Dadku waa isdiriraa, waana la islaayaa. Dagaallo sokeeyna waddanka waa ka dhacaan. Wixii Soomaaliya ka dhacay dagaallo sokeeye baan u aqoonsanahay.
Maamulka goonigoostadka ee Somaliland oo aad sheegtay inaan nabadna nahay oo aynu nahay aan wax colaadina ka dhaxayn, adigoo og 60,000 oo qoys oo reer Puntland inay maanta bannaanka yaallaan oo dhulkoodii iyo dalkoodiiba ay Somaliland ka soo barakicisay. Qodobka labaad waxaad tidhi waxaan ku ixtiraamayaa rabitaankooda, adigoo og in dhul dhan bedkiisu yahay 2,250,000 ka badan, 500 iyo 500, 500 oo dheerar iyo 500 oo ballac ah oo dhulka Puntland ah ay sheeganayso Somaliland. Arrintaas ayaan rabaa insha Allahu labadaa kelmadood weeye. Waxaad tidhi colaadna nagama dhaxayso, waxaana ku tixgelinayaa rabitaankooda. Markaad rabitaankooda ku tixgelinaysid waxaad oggolaatay dhulka Puntland, gobollada Puntland oo dastuuriga ah, waxay sheegaysaa gobollada Puntland oo sharciga ah.
Aniga horta deegaanada Puntland oo dadka Puntland ay dhiig wadaagga ku dhisteen 1998-dii, anu dhul Somaliland ooma aqaan oo mana aqoonsani. Aragtida anigu aan ka aaminsanahay midnimada waddanka, aragtida aan ka aaminsanahay sidaan uga soo horjeedo kala go'a waddanka, iyo si gaar ah gobolladan Sool iyo Sanaag iyo Cayn xalkooda iyo talabixintooda iyo xuquuqdooda iyo sidii looga hortegi lahaa fikirka Somaliland iyo gobollada ku aadan. Waxaan kaloo ahay mudanihii ugu horreeyey oo siyaasadda ama mas'uuliyiinta waddanka ku jira Soomaaliya ama Puntland oo dhacdadii ugu horreysay Laascaana ka bilaabanaysay ku dhawaaqa xasuuq inay tahay. Taas waa aragtidayda. Dastuuriyan iyo sharci ahaan anigu dhul Puntland Somaliland ooma aqaan. Somalilandna waxaan u aqaan dadka fikirkaas goonigoosadka ah ku qanacsan ama qaybta ka ah intay degan yihiin. Anigu intaas Somaliland u aqaan. Somaliland iyo annagana waxa isu keenay dhul annagu aan leenahay iyo dad annagu aan leenahay oo sharciyanna ka tirsan Puntland, dhaqan ahaan iyo dhiig ahaanna Puntland ka tirsan, ayay Somaliland soo weerarhay oo soo aaday oo soo damaaciday. Waa la iska dhiciyey, dhulkayga waa ka qabsanay, waana ka saarnay. Meelaha dhimanna taladeeda haddii nabad lagu helayo nabad lagu raadiyo, haddii nabad iyo walaalnimo lagu waayana dhulka dadka la difaaco, waan aaminsanahay. Intaasaa isuka ay keentay. Mar haddii taas ay caddahay, arrinta cadaawadda dadku waa isdiriraa, waana la islaayaa. Dagaallo sokeyna waddanka waa ka dhacaan. Wixii Soomaaliya ka dhacay dagaallo sokeeye baan u aqoonsanahay.